Ololihii nadaafadeed ay horseedka ka ahaayeen maamulka cusub ee dowladda hoose ee degmada Hargeysa iyo weliba baaqoodii ku wajahnaa in lagala qayb qaato ururinta iyo nadiifinta magaalada ayaa waxaa si mugle uga jawaabay maamulka guud ee dugsiyada Nuuraddiin. Mas-uuliyiinta dugsiyadani ayaa u diyaariyey arday tiradoodu dhan tahay 500 oo arday inay ka qayb galaan ololaha loo ballansanaa maanta, iyagoo markaasi ku qalabaysan agabka wax lagu nadiifiyo. Waa madaalayaal jecel inay qurxiyaan magaaladooda. Waxay qaarkood u soo kalaheen 5:30 subaxnimo si ay qayb uga noqdaan hawsha u diyaargarowga ay ugu hiilinayaan bilicda degmooyinkooda. Markii hawshu bilaabantay, jawiga shaqeed ayaa sidani ahaa. Haraadka, kulaylka, habaaska iyo guridda xashiishku maaha mid ay dareemayaan amaba ay daal ka qaadayaan. Taasi waxa ay sabab u noqotay in ardaydan iyo maamulkan isxilqaamay ay ku soo leexdaan qof kasta oo waddada maraya, mid biyo u keena iyo mid cudud ku taageeraba. Mid kastaaba dhinaciisa ayaa uu majarafadda qabanaya. Waxay tusaale nool u noqdeen dad kala duwan oo markaasi ku soo xoomay goobaha ay nadiifinayeen. Dhinaca kale, halkani oo keliya ardayda Nuuraddiin kuma koobna. Sidoo kale waxaa jira qaybo ka mid a ardaydani oo iyaguna ka qayb qaadanaya ololaha oo ku sugan degmada Gacan Libaax. Waxay wadaan howlaha nadiifinta ee magaalada Hargeysa. Maamulka dugsiyada Nuuraddiin ee maanta horkacayay ololaha nadaafadeed ee ay qaybta ka ahaayeen dugsiyadani oo warbaahinta kula hadlay goobahaasi kala duwan, waxa ay si isku mida carabka ugu adkeeyeen sida ay u garab taagan yihiin qurxinta waddankooda iyo magaaladooda.
Saaka subaxdii waxaannu ka qayb qaadannay ololaha nadaafadda degmada Ibraahim Koodbuur, annagoo ah dugsiga Nuuraddiin Schools. Waxaannu kaga qayb qaadannay 500 oo arday oo dugsiyada Nuuraddiin u kala qaybsama. Saaka subaxdii waxaannu ka soo bilownay iskuulka Nuuraddiin, iminkana waxaannu marannaa kaalintayna Gaafana agteeda. Waxaannu u mahadnaqannaa maayarka degmada Hargeysa iyo xildhibaanada iminka ay garab taagan. Waxaan insha Allah garab taagannahay degmadayada Koodbuur, waxaan garab taagannahay degmada Hargeysa. Waxaan waddankayaga waannu ka shaqaynaynaa. Waxaannu jecel lahay wixii dhiirigelina iyo wixii magaranaysa annaga Nuuraddiin ahaan la nooga baahdo inaannu mar walba garab istaagno oo aannu ka qayb qaadanno ololo kastoo nadaafadeed iyo ololo kastoo degmada Koodbuura iyo dhammaan caasimadda Hargeysa.
Tusaale waxaa inoogu filan majarafadda aan sito. Waxaa weeyaan, haddii aanu nahay maamulkii dugsiga Nuuraddiin, waxaannu halkan baaq uga diraynaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in howlaha noocan oo kale aanay ahayn howlo qof keliya lagu daayo oo ay yihiin howlihii la wada qabsan lahaa. Dunida maanta aynu telefishinada ka daawanno, aynu nidhaahno waa duni horumartay, wax kale kumay horumarinaya, waa muruqaygunbay isu geysay. Waxaa halkan aad ku arkaysaan Cabdikariin Yare oo dhinacayga taagan. Wuxuu ka mid yahay Cabdikariin fasalka afraad buu ku jiraa. Waa nin nasiib badan, yaraan buu ku soo galay iskuulka, maantana waa ardayda form four-ka. Faraleyda ay isdheer leegiin buu sitaa si uu qarankiisa iyo dadkiisa ugu shaqeeyo. Waad arkaysaan. Marka haddaannu nahay Nuuraddiin Schools, waxaannu diyaar u nahay inaannu qaranka u shaqayno, dalka u shaqayno, aannu ka qayb qaadanno hawl kasta oo dalkani uu horumar ku gaadhayo.
Daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii. Annagu waxaannu ka mid nahay Nuuraddiin Schools. Waxaannu har iyo habeenba u heegannahay wixii nadaafadda caasimadda ama dalka oo dhan meel kasta oo ay ka jirta inaannu ka qayb qaadanno.
Ka iskuul Nuuraddiin ahaan waxaannu diyaar u nahay inaannu nadiifinno meel kasta oo xashiish yaallo, oo keliya ta aanaan ku eegaanin degmada Gacanlibaax ee dugsigu ku yaallo. Waxaannu diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno bilicda, nidaamka iyo horumarka caasimadda Hargeysa. Waxaannu bogaadinaynaa fikirka ah degmo weliba sideeda ha isugu tashato oo ha nadiifiso deegaankeeda, xaafaddeeda iyo ma garanaysaa iyo xashiishkeeda ha iska nadiifiso. Waxaannu leenahay maayar, iskuullada Nuuraddiin hadh iyo habeen waxay u tafaxaydan yihiin inay keliya ta aanay ku eegaanin horumarinta aqoonta iyo ka saaridda jahliga dhallinyarta reer Somaliland, ee waxaannu sidoo kale diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno bilicda, nidaamka, horumarka, nabadgelyada.
Iyo isku duubnida Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda.
Maamulka degmada Ibraahim Koodbuur iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Hargeysa ayaa iyaguna dhinacooda ammaanay cududda iyo waxqabadka wanaagsan ee ardayda, maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Nuuraddiin iyo weliba kaalinta ay ka ciyaareen ololihii nadaafadeed ee magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kalena xusay inay yihiin dugsigii ugu horreeyey ee agab nadaafadeed kaga qayb gala ololahani.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa dugsiga Nuuraddiin Iskuul oo qayb laxaadle iyo cudud iyo ciidan askarba oo ay tahay askarta aynu sheegayna inay yihiin ardaydaas, oo aynu marka hore ugu mahadnaqayno inoo soo bandhigay inuu maanta kaga qayb qaato 500 oo arday oo uu magaaladiisa kaga shaqaynayo. Mar labaad iyo mar saddexaad buu u mahadnaqaynaa dugsiga Nuuraddiin Iskuul. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya afka mudanayaasha golaha deegaanka, baaqii aannu u dirnay bulshada oo iskuulka Nuuraddiin si weyn iyo maamulkiisuba ay uga soo jawaabeen oo ay nagala soo qayb galeen degmada Ibraahim Koodbuur 500 oo aqoon-yahana oo labeentii dalka oo mustaqbalkii berriya oo madaxdii berriya ayaa halkan hortayda ku sugan oo u diyaara shaqo kaste oo uu qarankani leeyahay inay ka qayb qaataan. Arrinkaana aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa, waxayna diyaar u yihiin mar walba inay ka qayb qaataan. Soo sidaa ballankeennu ma aha? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Saaka 6dii subaxnimo waxay ka soo bilaabeen iskuulka dhexdiisay ka soo bilaabeen, iminkana halkaynu ku sugannahay waxa weeyaan Gaafane fuel station ama xarunta Boqol Jire. Waad arkaysaan awoodda ay isticmaaleen.
Horrayn, sidaa mudanihii igu horreeyey sheegay, waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa iskuullada Nuuraddiin oo runtii ah hormoodka iskuullada degmada Ibraahim Koodbuur ku yaalla. Runtii arrintani waa arrin aad iyo aad u muhiima. Iskuulka Nuuraddiin maanta waxa uu muujiyey lexejeclada uu ka leeyahay dalkiisa. Sidoo kale waxa uu muujiyey ku talagalka uu ku talagashan yahay inuu waddankiisa wax gashado. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa ardaydaasi. Saaka salaaddii subax markay tukadeen bay soo galeen, ilaa iminka way taagan yihiin, ilaa gelinka dambe waa la shaqaynayaa. Runtii waannu u mahadnaqaynaa iskuullada galee degmada ku yaalla oo aan runtii saaka iyagu aanaan arag meel ay muxuu ahaaye kaga soo qayb galeen. Waxaannu iyagana ka codsanaynaa inay maalmaha dambe iyo khamiisaha dambe, haddii Ilaahay idhaahdo, ay ka soo qayb galaan.
Dugsiyada Nuuraddiin ee ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa ayaa inta badan caan ku ah inuu kaalmaha hore ka galo howlaha iskaa wax u qabsada ee la xidhiidha arrimaha bulshada. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahyaha Bulsho, Hargeysa.